Mas-uuliyiin iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa ka qayb galay kulan looga soo horjeeday weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Kafeeyadaar Ibraahim ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Kulankan loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan 17-ka degme gobolka Banaadir, maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka baroordiiqa ah waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in Al-Shabaab laga aari doono dhibaatadii ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa hubaal ah inaan gacmaha isqabsanno. Gobolka Banaadir hadda wuxuu leeyahay hogaamiye yaqaan xaafadda. Gudoomiye Cumarow, waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso inaan Shabaab gudaha ugu daba tagno. Waxaan rabnaa inaan giddigeen wada askar noqonno oo aan axdigaas galno. Axdigaan galayna wuxuu yahay giddigeen, hooyooyinkeenna, dhallinyarteenna, baambeyga, ciidankeenna, giddigeen waxaan wadanahay askar. Waxaanan ka daba tegaynaa meel alla meeshii ay galaan Shabaab. Insha Allah wiilishii jaamacadaha ka dhameeyey, gabdhihii injineerada ahaa, digtooradii caafimaadada ahaa, wallaahi dhiiggooda dahab uu ku noqon doonaa nimankaas Shabaab.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar, waxa uuna sheegay in laamaha amnigu ay xoogga saari doonaan sidii loo sugi lahaa amniga dalka.
In halkaa laga sii wado oo meelo kasii fogfog aan gaarsiino, nin walba inuu maanka ku hayo ayaa rabaa oo xusuusnaado oo aanaan dalkeenna nina ku hadlayn. Dalkaagu sida qof walba oo annaka naga mid ah oo hadda uga fekeraayo gurigiisii uu ka soo toosay, dalkaani wuxuu rabaa ummad u garata dalkaani inuu dalkoodii yahay oo ay ka soo wada tooseen, inay gacmaha isqabsadaan oo la shaqeeyaan ciidamada. Intaasoo maan muxuu ahaa aan ku boorin lahaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, isagoo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed una sheegay inaanay lacag cashuuro ah siin karin ururada Al-Shabaab.
Midka hantida haysta handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo doqonnimo maaha. Arrintaas iyada ah waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin loo baahan yahay haddii aad baqi jirtay mar oon in dhiiridaada, geesinimadaada in laga daba tago. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah inay tiraahdo aniga baad damba maya, inaan dhinto iyo inaan noolahay waa mid Ilaahay u gaara, laakiin baad aniga laygu baabi'inayo, gurigayga lagu baabi'inayo, ubadkayga lagu baabi'inayo ma bixinayo. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa haddii Rabbi idmo, garabna waa ku siinayna, waa kala shaqaynaynaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.